Xafiiska Caafimaadka Dowlad Deegaanka Soomaalida ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyay sideed gaari oo ah kuwa gurmadka degdega ah xarumaha caafimaadka ee isbitaalada degmooyinka Fiqi, Beercaano, Shiniile iyo Mooyaale. Tallaabadan ayaa qayb ka ah siyaasadda caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida oo xoogga saarta in si degdeg ah looga jawaabo tallaabooyinka bulshada dhanka caafimaadka. Gaadiidkan oo ay ku baxday lacag dhan 25 milyan oo bir ayaa waxaa lagu iibiyey mashruuca SDH oo uu maalgeliyo Midowga Yurub. Munaasabadda wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka Xafiiska Caafimaadka Dr. Muuse Axmed iyo mas'uuliyiin kale. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Ayaanle Xasan ayaa sheegay in gaadiidkan uu ka jawaabayo baahi weyn oo ka jirtay deegaanka.
Ku wareejinta gaadiidka gurmadka degdega ah ee loo afka qalaad loo yaqaano ambalaasyada afar degmo oo mashruuc AU la dhaho ka howlgeli jiray. Mashruucaas waa mashruuc muddo 3 sano iyo badh soo jiray, hadda ka horna taageero siinayay 40 degmo iyo cusbitaallada ku yaala degmooyinkaas.
Tallaabadan ayaa lagu xoojinayaa isku xirka bulshada iyo goobaha caafimaadka, iyadoo la filayo inay sare u qaaddo helitaanka adeegyada caafimaadka degdega ah.